Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Mawlid Xaaji Cabdi. Barnaamijka wararka maanta oo gordhow soo geli doona, qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo jeediyey hadal loo fasirtay in ay doonayaan inay dib u bilaabaan dagaalkii Gaza. Waxaana tani ay ku soo aadaysaa iyadoo saacadaha soo socda la filayo in Israa'iil iyo Xamaas ay isdhaafsadaan maxaabiista. Dhanka Gaza, maalintii saddexaad ayay xabajojintu ay dhaqan gashay, iyadoo lagu soo warramayo dadku inay ku soo laabanayaan guryahoodii burburay iyo goobihii ay ka barakaceen. Xamaas dhinaca kale waxay bilowday in ay beegsato oo ay ugaarsato canaasiirtii Israa'iil la shaqaynaysay, kuwaasi oo hadda meel ay galaan la. Waxaan kaloo eegaynaa gargaar ilaa iyo 400 oo gawaari ka kooban oo soo galay marinka Gaza. Barnaamijka waxaan kaloo idinkugu haynaa falaqayn ku aadan maxay tahay sababta Masar ay u doonayso in ay u sharciyeyso heshiiska xabajoojinta ee dagaalka Gaza, kaasoo ay doonayso in lasoo marsiiyo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Arrinkaas Maraykanka iyo Israa'iil uma aysan guuxin. Waxaan kaloo eegaynaa faahfaahin ka soo baxaysa wafdigii Qatar ee ka qayb qaadanayay wadaxaajoodyada ayaa lagu soo warramayaa in qaarkood ay ku geeriyoodeen shil baabuur oo ka dhacay dalka Masar. Baaritaan ayaa socda, arrimahanna warar ayaa ka soo kordhaya. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Afghanistan iyo Pakistan ayaan sidoo kale idiin haynaa, iyadoo Daalibaan war cusub ay soo saartay ee ku sheegtay in ay soo gebagabaysay howlgal ka dhan ah ciidamada Bakistan. Ra'iisul wasaaraha Bakistaanna digniin culus ayuu jeedinayaa. Faahfaahin ayaa waxay ka soo baxaysaa khasaaraha iyo dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay weeraradaasi oo lagu soo warramaya haatan inay istaageen, walow duqaymo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Dalka Liibiya ilaa iyo 61 muhaajiriin ah ayaa la sheegayaa meydadkooda in laga helay xeebaha waddankaasi. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka oo goordhow soo geli doona haddii aan la idmo.